Maayarka degmada Buuhoodle Marwo Khadiija Axmed Aadan iyo qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa kormeer ku tegay dugsiga hoose dhexe sare ee magaalada Balacad. Ulajeedka kormeerkan ayaa ahaa in dugsiyada Balacad ay iska xog waraystaan baahiyaha rasmiga ee ka jira. Ugu horeyn, maamulka iskuulka ayaa ka warbixiyey baahida ka jirta dugsigan sare ee Garaad Abshir Secondary School.
Maanta meesha aynu joognaa waxaa weeyaan dugsigii sare ee Garaad Abshir Secondary School ee magaalada Balacad. Waad aragtaan, iskuulkan wuxuu ka kooban yahay waa afar fasal weeye, form 1 ilaa form 4. Dufcaddii saddexaad ayaa sanadkan ka baxaysa 2021-ka. Laba dufcooda hore ayaa ardayda laftigooda dhib bay ku qabaan. Waxaa ka codsanaynaa dowladda in ay noo dhammaystirto labadaa fasal oo weliba dhismahoodii ay marayaan qabyo, waa bilow weeye, meel dhexe ayay marayaan. Waxay u baahan yihiin keliya in la dado iyo in albaabadii iyo daaqadihii la geliyey iyo in la qalabeeyo, intaa keliya u baahan yihiin. Waxaa kaloo ka codsanaynaa macallimiinta, xagga gunnada macallimiinta.
Dadka tiradooda marka la isu geeyo waa 376 arday. 376-ka arday, 76-da arday waxay dhigtaan, waxay wax ku dhigtaan sideed qol. Hadda bal qof walba halkaa ka qiyaas qaado: sideed qol, afar, lix qoloo dugsiga dhexe ah iyo laba qoloo halkana. Marka cumuuman la isu geeyo waa lixdaa qol. Waxaanu ka codsanaynaa ka xukuumad ahaan, Kulmiye ahaan, xisbiga hadda ay nagala joogto maayaraddu iyo wixii kale waxbarashada jecelba dhammaan in nagala qayb qaato dhismaha ayaanu aad ugu jilicsannahay. Iyo gunnada iskuulka intaa leeg macallimiinta qaadataa marka la isu geeyo waa shan macallin. Iskuulka intaa baaxadda leeg waxaa gunno ka gunaysan waa shan macallin, secondarygana kumaba jiraanba. Wabillahi.
Ugu dambeyn, maayarka degmada Buuhoodle Marwo Khadiijo Axmed Aadan iyo xildhibaan Farxaan Ciise Xaaji Maxamuud ayaa ka warbixiyey baahida dugsigan iyo xogta ay kala qaateen maamulka dugsigan sare.
Degmada Ballicad Secondary Garaad Abshir waad aragtaan, laba qol buu ka kooban yahay. Laba qol oo maxay tahay aan dayactirnayna way dhinaciisa yihiin. Labadaa qolna kuwa ardayda intaa leeg ayaa dhiganaysa, cidhiidh badan buu leeyahay. Ka xukumad ahaan waxaanu leenahay dugsiga sare iyo dugsiga hooseba aad bay cidhiidh ugu yihiin degmadan, in aad nagala howlgashaan si aynu ugu kordhin lahayn oo ardaydu nafis u kala heli lahayd. Macalimiinta oo aynu payroll ku jirin, hal macalin kaliya kaga jiro payrollka, inaan maxay tahay iyagana payrollkooda raadino, wixii aanu ka qaban lahayn iskuulkana aanu raadino, dadaalkoodaan ku jirnaa.
Dee waynu aragnaa oo afar fasal ayaa waxay ku dhiganayaan laba fasal. Waxaa kaloo caqabadda kale kasii daran waxay tahay macallinkii dhigayey dee gunno kuma shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyaa wuxuu ardaygaa ka helo oo nasiibkiisa ah iyo inuu isagu iska qado, uusan macnaha duruufihiisii gaarkiisa ay u taagan yahay.
Cabdimaalik Gadari, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Balacad.